Doctor Doolaal Halhaali waa mid ka mid ahaa siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida u dhashay. Muuqaal hore oon ka samaynay xalay oo bartani aynu ku soo baahinay, waxa aynu soo gudbinay muuqaal iyo waraysi uu bixiyey shalay, islamarkaana uu kaga hadlayay odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee halkaasi abaabulka ka dhanka maamulka deegaanka Soomaalida ka wada. Waxaan ku sheegnay in kaarka la marsaday, islamarkaana maamulka deegaanka Soomaalida uu difaacaya kuna garab taagan yahay in xukunka ay sii joogaan. Waxaan haddana idiin haynaa oo idinla wadaagi doonaa mid ka mid ahaa muuqaalo laga duubay bilowgii 2018-dii ilaa 2017-dii dhammaadkeedii, xilligaas oo waqtigii madaxweynihii xilligaasi jiray Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley uu gebagaba ahaa. Haddaba Doctor Doolaal Halhaali wakhtigaasi waxau ku hadaaqayay in maamulkii deegaanka ee xilligaasi jiray ay ahaayeen kuwa ugu fiicnaa, kuwa ugu horumarka wanaagsanaa, ayna dadka shacabkahaa barwaaqo iyo nabad noocii ugu dambeysay ay ku jireen, isagoo sidoo kale u gafay jabhadda xaqudirirka ee ONLF oo wakhtigaasi halgan hubaysan ku jirtay oo deegaanka ka dagaalamaysa. Doctor Doolaal Halhaali waxaan idinla wadaagi doonaa mid ka mid ahaa muuqaalo laga duubay 2017 xilligaasi oo maamulkii xilligaasi jiray uu ku ammaani jiray waxqabadkooda iyo inay ahaayeen maamulka ugu wanaagsanaa ee deegaanka soo maray, sidoo kalena aan la arki doonin maamul iyaga la mid ah. Maantana sidii si la mid ah ayuu samaynayaa oo maamulka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayuu garab iyo gaashaanba u yahay, waana ninka keli ahaa ee laba kaar markaasi la marsanayo. Cabdiiley ayaa horay uga hadli jiray warbaahinta, isagoo wakhtigaasi ee kasoo muuqan jiray TV-gii la oran jiray ESTV ee afka dowlad deegaanka ku hadli jiray, sidoo kale sheegi jiray in maamulka xilligaasi jiray ay ahaayeen maamul dhinac walba markaas ka kaafiyey shacabkii xilligaasi jiray oo ahaa shacab dulman, la caburiyey, ciqaab wadareed loo sameeyo, gabadfallada xilligaasi la geystayna ay noqdeen kuwa uurku taalla ku ah ilaa iyo hadda xilligani dadka deegaanka ku sugan. Haddaba daawadayaal, aynu daawano TV-ga ESTV xilligaasi la oran jiray iyo weliba ee waraysyadii laga bixin jiray iyo Doctor Doolaal Halhaali oo wakhtigaasi warbaahinta la hadlayay, si weynna u difaacayay Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley oo xilligaasi ah madaxweynihii deegaanka Soomaalida. Doctor Halhaali mar kale waxa uu taagan yahay maamulka deegaanka Soomaalida ma aha in looga dacwoodo xukuumadda Addis Ababa, ee waa wixii tabasho ay qabaan waa in markaasi maamulka iyaga ay u gudbiyaan oo ay kala xaajoodaan. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in maamulka hadda jira aysan ogolayn in lala xaajoodo ama markaasi lagala tashado danaha dadka shacabka ee deegaanka ku dhaqan. Bal aynu wada dheehano muuqaaladii laga duubay dabayaaqadii 2017 ilaa bilowgii 2018-dii. Waa Doctor Doolaal Halhali.
Deegaanku yeesho islamarkaana deegaanka dibadda uga maqnaa muddo dhowr iyo toban sana, isbarbardhigna ku sameeyey deegaanku siduu ahaa xilligii uu joogay iyo maanta isbedelada ka jira ee dhinac kasta, ugana mahad celiyey xukuumadda deegaanka ka arrimisa waqti xaadirkan ee qabatay wixii ay awoodi waayeen inay qabtaan xilligaas. Wuxuuna ku booriyey shacbi weynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya inay ku faanaan islamarkaana ay ku fara adeegaan dowladnimada maanta ay haystaan.
Jigjiga saqdhexaan dhuumasho kaga baxay, jigjigashadan dhuumashada kaga baxay een saqda dhexe ka guura galay ee dadweynahaygii iyo shacabkaygii iyo dowladdaydii kaga tegey ee hal qof oo wiil ahoon abti u ahaa keliya ogaaday iyo ogaa shalayto duhur oo cad oo dharaar ah oo loo wada joogo oo warfaafin iyo dowlad iyo madax iyo gaadiid iyo balbaba ka soo degay. Ilaahay baa qadaray. Mahad maamulkaa iska leh, maamulka wixii anagu samayn weyne qabtay baa iska leh, shacabka ku taageera baa iska leh. Annagu waagaa awooddaa maanaan lahayn, jaaniskaana maanaan helin. Maanta waxaad haysataan dowlad, madax, awood, dhaqaale. Ilaahayga idinku simay waxaad tidhaahdaan alxamdulilah rabbilcaalamiin dhaha. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: walain shakartum laazidannakum walain kafartum fa ina cadaabi la shadiid. Ilaahay baa yidhi haddii waxa aan idin siiyo aad igu mahadnaqdaan, Oo aad badhaadhahaa faa'iidadiisa heshaan ood alxamdulilah tidhaahdaan, waan idiin sii badinayaa. Laakiin haddaad igu gaalowdaan ood igu kufurtaan, cadaabkayguna wuu kulul yahay, ogaada. Haddaan taariikhdaa hore ka gudbo, hore baan uga soo hadlay. Hal mid baan doonayaa inaan idinku idhaahdo. Waxaan waraysyada ka maqlaa ama hadda aan maqlaayey ama aan arkaayey ama websaytyada lagu qoraa maalin walba dadka warramaya, dadka duurka ku jira: waxaasaan dilay, saasaan yeelnay, mid baan gowracnay, mid baan kufsannay, mid baan lagadnay, caanaan habar ka qaadanay, ceel baan biyay u diidnay, geeli baan ku samaynay. Taas cidima qaadan karto. Wiil meeshan ka hadlayay oon u malaynayo inuu qoladaa ahaa, waxaan leeyahay, war miyuu waalan yahay? Oo hadda waxaan u sheegaya ma ka dhaba oo ma sidanay yeeleen? Hadda annaga bannaanka jooga sidaa nalooma sheegay, si kale naloo sheegay. Ogaada, intuu sheegaya idinkaa sameeya. Intaad sheegaysa sheegayay idinkaa sameeya, iyagaa sameeyey, kanay sameeyeen, kan bay sameeyeen. Waxaan idin leeyahay, shacab weynaha deegaankow, Ilaahay baa maanta dowladdiisa siiyey. Wiilashaas markay baxayeena la saaray laba qolay ka koobnaayeen. Qola waa bahdan, waa danyartii degmooyinka iyo magaalooyinka joogtay ee magacurureedka ku qaraaban jirtay ee nooca guulwadayaasha ahaa ee aabbayaashoodii shaqada u dhiibtay ay duurka ka galeen oo ka daba tegay bay ahaayeen. Anigu markaa la iga warrami maayo, goobjoog baan ahaa, hoggaanka nabadgelyadana waan ahaa. Kuwa labaadna waa geeljirihii muruqmaalka ahaa ee markuu shaqo waayey, xoolihiina ku filaan waayeen, abaaruhuna dhaceen, u qaatay inay fan iyo kaabooyeyn tahay inuu isna qoriga qaato oo uu ku waraaco, waxay dilayaan la dilo, uu magac iyo suncad ku falo, oo wuxuu arkay inay hebel oo dhowrkii halaad abaartii hore ka dhinteen oo koox xukumo oo la maqlayo oo taliya laleeyahay, balse maad ka dhow kale noqotid, isna uu ka daba tegay. Labadaa gurub wey, labadaa gurub, laba gurub oo kala xukuma oo ka dambeeya. Gurub waa siyaasiyiin dibadda ku nool, danahoodana doonaya inay ku gaadhaan danyartaa masaakiinta ah ee duurjoogta. Qaarna waa carruurtoodii iyo ilmahoodii iyo jaaliyadahoodii iyo ilmaadiradoodii ay dibada geysteen oo urur bulsho u ah. Labadaa qolona dibadday joogaan. Bal aan idin weydiiye, ummaddan 100 sano binu aadamku halkuu u socday inuu noolaadu qorshaystaaye, carruurta kaynta loo diray ee dadkooda iyo dadkooda dabargoyntiisa loo diray, maxaa loo qorsheeyey mataqaanaa? Waxaa loo qorsheeyey inuu dhinto, inuu noolaado maha. Binu aadamka Ilaahay inuu noolaado u abuuray. Ilaahay dadkii u abuuray buu isagu inuu dhinto ugu talagalay. Uu leeyahay ha dhinta kani, oo kii kan le ha dhinta, xagguu isagu joogaa? Lama joogo. Codkiisa ma maqlo, araggiisa ma yaqaan, magaciisa ma yaqaan, aabbihii ma yaqaan, habaryartii ma yaqaan, inaabtii ma yaqaan. Oo de maxaa ka galay? Geeridu geeljiriyan inaad aqoon bay ku fiican tahay. Looma ooyaanka nolos loo qorsheeyey inuu dhinto, wuxuu garan kari laayahay in wuxuu u dhimanayaa ay tahay looma ooyaannimo. Kii uu qorsheeyana waa siyaasi dibadda jira. Suud buu xidhan yahay, kood buu gashan yahay, hodheelada ugu fiicfiicanee Yurub buu degan yahay, Ameerikuu degan yahay, Australiya yahay. Wuuba bedelaba jinsiyadiisii, waa Maraykan. Maraykan baan, I am American, I am Australian, I am Canadian, I am American. Maba hababa adigaba maaha. Kuma faanayo oo odhan maayo war anigu dhulkaasaan ka imid. Ninka Americanka ah ayaa carruurtiidida ka qaatay. Ma garbaa dadweynow? Dagaal hadduu wax taro, anigaa askari u ahaayoo noloshayda ku soo qaatay. Dowladnimadaad doonaysaan hadday tahay edeg yar oo lagu oodan oo abaarahoo lagu xaraysan yahana, wakhtigaa adduunku wuu ka guuray. Kelmadda gobonnimo doonna hadda maba ku qoraba diiwaanka waxbarashada adduunka iyo diiwaanka siyaasadda. Aaya ka talin xuquuqeed baa ku qoran. Qofku wuxuu yidhahdaa xuquuqdeydii baa iga maqan, waxaasaa aniga iga maqan. Haddii aad saas tihiin, wiilasha duurka joogow, aan idiin warramay, dhegeysta. Nimankaa bannaanka joogaa waxay yidhahdeen wiilashaa waxaan qoryaha ugu dhiibnay inaanu ku gaadhno wada hadal siyaasadeed. Marka waxaan doonaynaa inaanu wiilashaasi xabadda ridaan, annaguna wada hadal aan galno si aan dantayada marka dambe ugu Ujeedada laydinka leeyahay waa in dan laydinku gaaro wada hadale ogaada. Waa midda labaada, wadahadaladii meele. Wadahadalladu waxa weeye, haddii waxa weynan doonayaan lai yeelaynin, dee waxba yayna ka soconin. Waxay ka bilaabayaan barnaamijka dibudejin beeraley xoololeyda, xoololey beeraleyda ha la joojiyo. Maxaa ka khuseeya gobonnimo doon? Bal in webiga Shabeelle dad la dejiyo, maxaa xoola dhaqa, maxaa ka khuseeya wadahadal siyaasadeed? Maxaa ka khuseeya? Ciidanka Liyu Booliiskana waa in la baabi'iyo. Oo hadduu heybad iyo sharaf inoo hayo, maxaynu isaga baabi'inaynaa? Soo kan meelaha taagana quruxda badana waariyaha inaga hayo. Magaca deegaanka dowladda Soomaalida loo bixiyey dib ha looga noqdo, oo magacaanu annagu la nimaadna ha nalaga yeelo. Oo de macquul haddana miya? Waa mid kale. Maya, intaa maaha. Calankan hana laga bedelo. Calankana waan bedelaynaa. Kaad bedelaysaa waa kii. Annagu mid baanu la kaayagaanu la imanaynaa, deegaanka ka taagaynaa, ka kalena hanalagalaba tago.
Waxaa xusid mudan in maalintii labaad ee.